Anigane In 2 hours maya, hadeertaan waqtiga igu yar, Salmo, ifahan.
Hadda aruurso hadda. Intee u cararaysaa?
Inaan seexdaan rabaano.
Haye, waa kusii daynaa kolay.
Aragay ada naftaan arag, naftaan arag.
Habeen dambe Asxaabtayda wax weydiinaa, sug.
Naftaan. Walaala, ma iska seexatid bislow? Adduunku waqtigu waa gebagabe, sanadkuna waa gebagabe.
Anoo Salma arkay miyaan seexan karaa?
Hay, israaca marka. Qaraac maa geli karaa intaa jaakad Etoobiya liisoo gashta ani.
Xagaad u bixi joogko? Halkaa marna qaadan kari maysid, waa ku ogaay.
Bilaa kaa taaganay khalaas. Caa haddaa waxaa usoo laalaabanaysay, waxaa isdhahaysay waba kuugu baxdaa, farta qac kasoo yeersiya, kadib saa u seexatay, waa seexa lehed, barkin dheer aa gashaleed qarraq. Wallaahi ayaamahan dagaalka ku jira geeskaa gelinayaan ku yiri.
Markii hore Markii hore haddaan intaa ku odhan lahaa iminka caawa dhan waa igu socon lahayd, moogta. Hadda Salma way iska aamusta lahayd.
Haye, ani waa kasii baxaya, idinka isku kin reebaya. Haye dheh.
Wallaahi horta anad kasii baxay asin sheekadiina iyo hawlihiina.
Oo waa dhamaysan, ani waan baxayaan ku dhahay ee Salmo wax yar kusii har.
Insha Allah, haddaad sii baxayso waa sida, haddii kale anaa wallahi kasii xidhay, waa sii baxay.
No, wallahi waa baxay, waa xiraya.
Sii baxa, israaca.
Horaa qabka siinaya.
Habeen dambe waa gaamkaagi, soo ma?
Israaca.
Waa geemkaygii. Libaaxa kuusoo diray iska soo celi. Koley wax kale inaada soo wadin waa ujeeda. Halkii libaax aan kuusoo diray waa soo celiyay, ugu markhaat ka noqda reer commenti.
Dhegeyso.
Halkii libaax aan kuusoo diray soo celi. Aniga geemkan dad badan aan ku kala bartee.
Jidwaaqow, gabadhaa habeen dambe 10 libaax, halkii libaax ay dirtay 10 libaax uga dhiga. 10 libaax baa lagaga dhigaya habeen dambe.
Waa arkeenaabo.
10 Xiriir, hal wiil baa kaaga dhigaya weliba. Hal wiil baa 10 isku xigsiinaya.
Aragaano, habeen dambe waa isbarana.
Hal wiil baa habeen dambe 10 isku xigsiinaya. Ka walaacin, reer baa ku garab taagan iyo dad baa ku garab taagane. Waxa weeyaan waxaas ka werwerin. Dad libaax iyo waxa ku wada hadla manihin innaga nolol ka qaalisan baa waxa weeyaan iyo wanaag ka qaalisan baa ina dhex yaalla.
Hey.
Aniga gabar walaashaya baa tahay, sharaf iyo karaamaan ku hayaa. Dadka aan weliba taageerada gaarka u haya baa tahay. Guuleyso, guushaada waan jeclahay. Habeen dambena yaa halkaa la isugu yimaado gabadha geemkeeda iyo waxa weeyaan iyo libaaxyada iyo shimbiruhu halkaas too maraan, insha Allah.
Waa arkayna. Commentiga ha lagu soo qoro markaas ya "This lion is from Jidwaaq" ha lagu soo qoro ama diyaarad hadaa soo dirtid.
Waxaas Wixii de aflagaadaa reeri waa dumaashiyada, waa sidiyaasha.
Maxaa aflagaadaa?
Dee maya, reerka.
Waa inaa waa xisaabinaya, been kuuma sheegaya, waa xisaabinaya.
Maxaa Xisaabinaysaa?
Wallah waa xisaabinaya.
Baahi intaa leega ku haysa maxay tahay? Libaaxyada xisaabinaysaa.
Giftigiisa.
Midda kale maxoola jidwaaq waa la xisaabiyaa.
Waraa iban aniga cidda aan ka dhashaa xisaabinaya, giftigay soo dirayaan. Maskiinaa tahay wallah.
Ma cidaad ka dhalatay xisaabi, laakiin anagana laba xisaabiyo, anagu wax iyaga xisaab la'aan ma
Waa nila xisaabinaya idinkane, why not? Iyaga waa la xisaabinayaa.
Ya.
Ciddayda baa xisaabinaya, maxaa u xisaabi waaye? Maxaa la Jidwaaqne?
Bal waaya, adag ku taallaa wixii aad samaynaysaa, anagu wixii naga
Maya, ani iita waa sharci, ani ii gooni, waa xisaabsanaya. Gadaal dambaa ka falanqeynaya waxaas oo dhan, ma fahanta?
Hay, hay. Insha Allah, waaye.
May taqaanid adi. Waa falaanqa soo socota, waa after game falaanqe ah lagu daraya, ma fahanta adi?
Waa kaa dhacay, waaye.
Taas darteed loo xisaabinaya.
Caadi weeyaan Farta, insha Allah guuleysaan kule walaashay, respect, sharaf iyo karaamo. Dadka aad sida gaarka u taageera waa tahay. Guuleyso, habeen wanaagsan waana iyo insha Allah Habeen dambe.
Allah. Habeen dambe insha Allah isa soo diyaari, isa soo caday.
Ayuuna haye, asalaamu calaykum.
Haye, waaya. Khaalid Mulla waa kuu jeedaa walaale. Haye, iga degta adinki way jabrihii. War yasir Allah, war qofka war ada hor ma seexatid miyaa jabrow? Ilaahay kugu dhaarshay.
Nyoot idinka maxaa iskugu ranta waa nyoot oo kusalaam bisla iyo wareenaader.
Family X.
Waan kaa qaaday brother, maxay saa?
Family isku raran.
Isku family X isku raran Allah.
Family X isku raran.
Haa.
Wallahi bisla saaxiibkay bisla intaasaa ark wuxuu jiidayaa 60 jiro bisla ee.
Waraa adiga dhowr yaro waxaa tahay 15 jir.
Yaa 60 jiraa.
15 jir baa tahay, weli aan la gudin hadda.
Oo daada waa nambar, daada maxaa waxaa dhaaqaysaa daada?
War aayada taranta waryaa, waa dhaqan xun tahay. 60 jirka, 60 jirka say kaaga nuuraysa, kaaga yar tahay, bal fiiri.
Yaa iga yar ee salama iga yar.
60 jirkaana kaa nuuraysa hadde, fiiri sii.
Horta nio Salma adduunka wax ka nasiib xun ma lahan. Cimaamada heshay $5,000 baa laga dhacay. Nio Salmada ilaahay cirku ka laa Salma arag qala gel qala.
Rufiyaanimadii socota.
Baxso waa lagu dhacay adoo TikTok 3 sana joogtay, halkii milyan kugu dhacana waa laga xaday.
Kanku walaa ma way ka badnay, $8,000 lacag ku dhow yahay.
Ma $8,000 ka dhaceen? Wallahi hadda aan waa waalan lahaa ani ilaahay Jigjiga ka soo koob istaagay, qabri bayax, dhagax buur aan wareegi lahaa, Shiniile iyo wallahi wabillahi watallaahi.
Waa caadi, bad doon bad baa badoon looga tagaaye.
Gaasha garaaca.
Waxaas hadda
Doon raran baa bad looga dhex tagaa.
Waxaasa niyad ku dhisanaysaa hadda.
Of course.
Laakiin Salma, waxaa maqlay wax fayga in laguu soo diray.
Naya fake, bismillahi raxmaan raxiim, wallahi na cidna fake ii soo dira, xasbi Allah.
Waryaabaa ka
Run may ahaayeen? See uga weyse wax marka akoonka?
Ya.
Jabrii wuu fadhiisan laaya saas ha harsanaa ku Marba meeluu tegayaa, dhud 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 dhud, meeshii shidan waa hadda.
Gabar buu caawinaya, miskiina.
Wallaahi bilaahi, haddaa jabroo kala noqotid nolosha horumara ka gaaraya. Wax la qaray ma garanayo anigu hadda run kuu sheegayay. Janis meeshu wax yar janis oo opportunity ka helay ma cafinayo. Hadda intaynu isku kaana arkay, dhud wuu soo dhex galay. Wax yar wuuna qiimeeyey, kuwa ma murmuyo xoogaa viewska ma ku dhex jira maya, dhud waa baxay. Hadda qolka luu tagaa haddana marba qof marba qofuu keenaa. Nolosha dhan saas waaybo. Nolosha horumarkeed ma rabta jabra camal u dhaqan. Opportunity knocks the door once, not twice. Albaabka markay kuusoo gagaraacda ha khasaarinin. Wallaahi billaah, 2025-ka dhaqanka jabra camal aan ku dhaqmi rabaa. Anigoo u qira taas oo u istaagaa ku dheh. Waaba chance gaad caadi ah ku dhahno. Waa soo gelaya meesha, meeshuu fiifiina dhac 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 dhag. Markuu arka meesha inay yaa igu qaba, hadde waa ku jirtaa bahasha. Waryaa, waxayna dhahay saanwa meesha ima ka dansan tahay laba erey bebeno tura xif. Wiilkii hadda baxaa arkay. Hadda yaa ogaada qolkiisa qof kalaa saaran, tiim kaleeto oo balaaya ka dhex kasantaa ugu jira hadda qolkiisa. Wallahi bilaa hadda beenaa umalaysaa. I like it ani, laakiin waa ka helay siduu iskugu maaweeliyay TikTok. Waa uu fahmay shaxda TikTok, uu fahmay ya shaxda TikTok uu aad u fahmay. Anaa fahmi la, laakiin ilaa hadeertaan.
See u aragtaan haddaa labadiina saakiin tago oo
Maya, maya abaayo, anaa baxaya insha Allah, waa xirayaa. Waa inoo habeen dambe labadiinaba gamekeyga in ka sugaya insha Allah. Haddaa ii imaan kartaan oo galoofisyo inku aruursanayana waa kaasaa ii imaada. Horta Salmo waa balanay. Bisla adna haddaa ii imaan kartid ii imaaw insha Allah. Sidaa baa isku ognahay.
Ama iska daysid.
De waa wiil walaalkeeda, hadduu galoofisyo ii aruuriyo problema jiro walaale.
Nayuusa wax kaa hor istaagno iska daysid. Na daayarada kusoo socda isu bisel kaa hor istaagno iska daysid.
Bisla ani maxaa naga dhexeeya?
Maan waa walaashay.
Wiil walaalkayga Soomaaliyeed ya.
Galofisi wax walbana waan la ururin karaa, inkasta oo aniga markaan xaggan aan joogo aanan garanti odhan karin xilligaasaan live soo galaya because hawsha aad u badan.
May problem ma jiro markaa, problem ma jiro.
Haddii laakiin ay noqoto galofise waan kula ururin karaa, wax ceeb malaan, gabar walaashay aa tahay. Aan weliba respect u hayo. Insha Allah waad guuleysanaysaa. Habeen dambana waynu isku imanaynaa. Xitaa haddii aan noqon waayo qofka golofsida kula ururin waayo aan kula ururinaya, waan joogaa. Sida kale waan u joogaa. Marka insha Allah Salma kolley haddii aan anigu markaas aanan ku jirin khadka, Salma kula ururinayso liveka aad soo galaysaan, sooma?
May, dhib ma lahan. Giftaradeyda iyo wiilal badanaa ilma adeeradeyda joogaan aruurinayaan.
Waaba dhahaa rugso way diidaa.
Laakiinse we need more people anyways. Laakiin dhib ma lahan, adi waa arkaynaa dadka igu dhadhow dee, haddii lacala dadka igu filnaa waayeen ka wada, ma fahmaysaa? Yani dadka aa wato dhan aan la balansanahay haddii igu filnaa waayaan, of course dee dadka igu dhadhow oo asxaabteeda oo ku kalsoonahay ayagana waa soo qabsanaya, ma fahantay? Glofsida waa ku aruursanaya. So habeen dambe oo kaleeto adeer waxba layskuma qabto, dagaal hitihoobey baa soo socda, ma fahantay?
Sharaf.
Gabadhii hadda kula dheelaysay way caaway aruursaneen.
Walaahi Salma, adiga ba aqaan wax kugu dhex shaqaysta, energy kaa buuxina, waa daalan, laftaas ku xiraya.
Dabay macaanta waa runtaa fiican, runtaa fiican dee.
De gloves ma aruuri karo saacadan, waa daalanahay, inaan seexdaan rabaa.
Intaan.
1-da habeenimo ii tahay.
Hore dee iska bax marka.
Ayena insha Allah iska seexda.
Haye, habeen wanaagsan, haye.
Ay ayaana guuleysa.